Barca, Barca, hambalyo, hambalyo, hambalyo! Gobolka Catalonia caawa aad ayaa loogu dabaaldegayaa. Kooxda Barcelona ayaa ku guuleysatay koobkoodii 32aad ee Copa del Rey, kadib markii 3 gool iyo 2 gool uga adkaatay dhigooda Real Madrid oo caawa magaalada Seville lagu garaacay. Inkastoo ciyaarta ahayd mid aada u xiiso badan, muddo dheer kadib caawa waxaynu daawanay kulan kamid ah kulamada ugu xiisaha badan El Clasico, taa oo na gaarsiisay ilaa iyo 30 daqiiqo dheeraada in ciyaarta lagu daro. Xitaa rigoorooyin ayaana ama qaybta rigoorada in la aaday ayay macquul ahayd, balse ciyaaryahanka daafac ugu ciyaara kooxda Blaugrana ee Kounde ayaana caawa goolka guusha u dhaliyay, taas oo ka saaxday ama ee u sahashay inay ku guuleystaan Copa del Rey. Nasriin iyo Sheekeeye, Sheeke, horta hambalyo, maadaama ciyaarta aad kusoo adaalisay 2 gool iyo 2 gool inay ku dhammaaneyso 45 daqiiqa ugu dambeysay, laakiin ugu dambeyn Barcelona. Nasriin waxaan u hambalaya in Barcelona ay caawi ku guuleysanayso Copa del Rey ayayna sheegtay oo kusoo adaalisay. Ugu horeyn soo dhawaada, waxaana soo dhamaatay ciyaar kaloo xiiso badan. Ma dhihi karnaa 8 sano ilaa 10 sano ka hor waxaan daawanay kulan Classic oo aada u adag?
Horta in extra time la aado, ciyaarta 2-2 noqoto, Madrid ay soo laabato, waxay ahayd horta geesinimo ee Real Madrid sameysay. Carlo Ancelottina go-aan geesinimo lagu qaatay inuu difaac ciyaarta ka saaro oo weeraryahan keeno, laakiin sida loo saadaalinayo 80% Barcelona qaaday. Koobkan waxaa la aaminsanaa mucjiso gooniyay ahayd, laakiin 80% waxaa la aaminsanaa Flick inuu koobkiisii labaad seasonkan uu qaadi karo. Laakiin waxaa cajiib ah Naniyow, weliba sheekayo taageero Real Madrid aan rabaa tan inaa ugu faa'iideysto. Hadda saddex kulan oo seasonkan laba kamid a in laba koob laga qaaday oo weliba final laysugu imaaday, taasi waxay tahay mar kale zamankii Barcelona in lagu jiro.
Absolutely.
Real laakiin waa dadaasha caawo. Hadday ciyaarta 2-2 ay ka dhigeen oo weliba extra time ay gaarsiiyeen, caawa way dadaaleen, laakiin waxaa la iska indhatiri karin Clasicadan inay ahayd classic xiiso badan, labadii kale waa ka xiiso badneed.
Aad iyo aad. Waa garta Sheekey, ma dhihi karnaa ciyaartan Classic dib ayuu usoo laabtay xifaaltakii dagaaladii dhacay? Hadda waxaa ujeednay qaybi ugu dambeeyey ciyaaryahanka Antonio Rudiger in aada loo celcelinayay. Waxaa caawa naxta ahaan dareemay Classic aan daawo jiray xilligii Messi, Xavi ay joogeen, dagaaladii Ramos iyo caawina dib usoo laabtay, xiisaha Boloni dib usoo laabtay Clasico. Adi dhankaada maxaa kaaga baxay kulankan?
Ani wonderful game ayaan daawanay, El Clasico qiimo badan ka duwan El Clasicoda hore. Nasriin iyo dhammaan tiimka Barcelona waxaa leeyahay hambalyo, maadaama guuleystayaasha ay yihiin. Dabcan kubadda cagta guula guul dara waa loo yimaadaa, maadaama final taa daro uusan jirin oo farxaddu meel ay raacayso. Team Barcelona hambalyaa leenahay. Kubadda waa isdhexgalkaas, inaa hambaliyeysid waa iska gooni, xifaaladana waa iska 90-ka daqiiqo. Dabcan waqtiyada qurux badnaa ay ku jirtaa Barcelona, waxaa rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan waqtigan. Wax ka qurux badan waana soo maray, saddex gool oo xiriir tirsanay, afar, shan, lix ay soo marto oo aan taariikho qurux badan uga soo qaadnay Barcelona waayahoodii waaye. Dabcan waxaan u rajeynaynaa guulo. Real iyo Ancelottina khamaar oo ciyaaray, waa sababta cambi aan kuu dhahay extra la aadi doonaa 2-2. Waxaa muuqatay Real oo cambi hore ifaaleeda arkay oo contractagii abuureyso. Waxaa lamid tahay Clasicoyin badan oo gool dhalis in Bambo la keenay, fursad badan oo kooxda u abuurtay iyo bedeladii kale Modric iyo Arda Güler intaba way dadaashay Real. Macalin Ancelotti waa dadaalay, ciyaartooyda waa dadaashay, isku xirnaan, team work fiican ay muujiyeen. Rudiger soo dhaawaco in ka badan 20 daqiiqo garoon ku matalay, aakhirkana mistake dhacaya waxay imaatay natiijada dhanka Barcelona marta. Hambali ale ahayd team Barcelona.
Waa gartay. Barnaamijkeena waxaa taabagelinayaa labada makhaayad ee Justa Bizario iyo Silimidna Babroti. Babroti waa meel aada ugu fiican jawiga, silimidna cuntada fast foodka ayaa laga helaa ama cuntada fudud, halka Justa Bizariona laga helo biisooyinka aadka u dhadhanka fiican. Hore u gaar. Labadiina waa kuwa ciyaaryahanka kulanka u fiicnaa, yaa isdhihi kartiin hadda already waa la bixiyey?
Maya, shaki ma ka jiro, shaki ma ku jiro, shaki ma ku jiro. Xitaa anoo weli fiirnin oo wax update aanan ka haysanin, laakiin Lamine Yamal.
Okay, adina?
Wallaahi Nani horta mar walba kooxda tiimka winnerska inta badan qaataa ciyaartooyda ugu fiican. Dabcan Barcelona waxaa ugu saameyn badnaa is dhihi karaa aniga Yamal maahane, waxaa ku saadayo.
Hal qof la saadaale.
Qofa?
Ha, ciyaaryahan oo Barcelona ah.
Pedri.
Pedri. Labadiina ma Ferran Torres ayaa qaatay xidiga garoonka.
Sababta loo siiyey marka maxay tahay? Marka loo eego Yamal laba gool uu caabiyey, Kounde wuxuu dhalay goolkii guusha, labadooda midkoodina soo uma qalmin?
Horta
Aragti ahaan maxaa loo siiyey?
Aragti ahaan waxaa loo siiyey horta waxay ila tahay goolkii bareejaha wuxuu ahaa gool aada cajiib u ah. Taas way dhici kartaa, laakiin waxay ila tahay tan inay ilduuf ahayd, sababtoo ah Lamine laba gool oo caawintooda aan inaba caadi ahayn oo wax Unbelievable.
Uu sameeyey.
Goolkii bareejaha ahaa Barcelona leslahaa waxaa lagu sameeyey automatic almost comeback oo Madrid ay soo laabatay, inuu sameeyo caawintaas, oh my days, yani wax lagu tilmaamo ma lahan. 17 jir waxa yani waxyaaba uu sameynaayo ugu yaraan waxaa isleeyahay 25 kama yaro. Haye, marka Ferran Torres laakiin gool wuxuu ahay isagana xitaa Rudiger uu u dhawaaday inuu badbaadiyo, laakiin uu badbaadiyo. Goolkuu qurux badnaa, laakiin labadii caawin uu sameeyey Lamine wuxuu u qalmay inuu xidig garoonka uu noqdo. Man noqon.
Adi Ferran Torres ma lagu saxsanaa in la siiyo man of the match?
Ma saxad mana ma jirto, laakiin walow dadka inta badan sida anaga u qiimeyn u qiimeeyaan, dada qaabilsan overratedka win playerka in meelo ka badan laga fiiriyo, aan laga fiirin keliya sida anaga u eegeen oo caawintii waxaas aan ahayn. Movementkiisa la fiiriyaa, accurate passkiisa la fiiriyaa, chance clean sheetyada uu sameeyo, clean shoot on targetadiisa la fiiriyaa. Laga yaabo fursad intaas inuu abuuray. Waxaas dhihi karaa natiijada badan oo ku qaatay waxay tahay soo nooleyntii naadiga uu sameeyey, weliba gool aan la filin, macnaha in gool halkaas angle intuu portier uu gambiyo oo ka dhaliyo, natiijo macnaha imaan karta ma ahayn. Marka dabcan waxaa waaye si kalaa loo qiimeeya, laakiin waa naga aragti duwan yihiin qaba.
Waa gartay. Macalinka lagu baxay Flickna waa macalin nasiib u leh finaalaha markuu gaaro. Weligiis oo finaal gaar koob lagama qaadin. Waxaa la xasuustaa DFB Pokalka inuu kusoo guuleystay Champions League, UEFA Super Cup iyo DFL Super Cupka, FIFA Club World Cupka, Super Cupka Spanishka, caawana Copa del Rey. Final hadduu yimaado macalinkan nasiib ayuu u leeyahay 100% inuu ku guuleysto ee koobka. Rodri dhaawac ugu baxay ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inkastoo macalin Carlo goor hore uu dhaawacmay, Carlo Ancelotti uu ku hayay garoonka, wuu muujiyey dadaalkiisa, laakiin waqtigaa ku dheeraaday iyo dhaawiciisa xanuunka uu dareemayay. Qaladka goolkii Kounde ma Modric lahaa mise ciyaaryahanka loo baasaa lahaa?
Labadaba ma lahayn.
Maadaama ciyaartaan daawanayna.
Labadaba ma lahayn.
Ayaa lahaa.
Sababtoo ah Kounde farafudeedkiisa ama attentionkiisa xilligaas taagnaa uu horta goolka ku imaaday, sababtoo ah Mbappena wuu boos qaadanayay automaticallyna Modric qalad ma lahaan karo, sababtoo baaskiisa wuu saxnaa. Marka labada ciyaartooy ma qaldaneen, laakiin dadaalkii Kounde meesha wuxuu keenay in Barcelona ka faa'iideysato goolkaas. Waxyaabaha kale ee ani ciyaartan aan ka bartaan rabo inaan ku daro waxaa ka mid ah Arda Guler. Waxaan aaminsanahay Madrid inay ku qaldan tahay ciyaaryahan talented sida Arda Guler oo kale in aan wax chance badan la siinin. Ciyaartan soo galistuu soo galay qaybay ka ahayd Madrid inay comeback sameyso. Inkastoo creditka keliya aan la siin karin Arda Guler uu Mbappe la leeyahay, haddana waxaan qabaa Madrid haddii waqtiga hadda ay siisay Arda Guler ka badan ay siin lahayd ama chance ay siin lahayd talentedkaas, waxyaaba badan Madrid u toosi lahaayeen.
Waa gartay. Saaxiibada aragtidooda ayaana sii doonaa iyaga, maadaama ciyaarta ay qeyb ay ka ahaayeen dadkii daawanayay. Saaxiibadana daawanaya waxay soo inta ugu badanba Barcelona ayay ahaayeen. Cusmaan oo Cumar Cusmaan kan kula muxuu hambalyo Barcelona. Cabdulle wuxuu leeyahay hambalyo, sida Madina Maxamed Shariif hambalyo. Mahad Ibrahim wuxuu soo qoray Kounde caawa hala ilaaliyo, Real Madridna ha laga ilaaliyo ciyaartooreyda goley. Waa aragtidiisa. Saaxiibo badan ayaa aragti nala wadaagaya oo Cabdinaasir uu ka mid yahay iyo saaxiibo kale Najiib uu ka mid yahay oo ku aadan in caawa ay Real Madrid laga qaado koobka, aada ugu faraxsan. Ugu dambeyntii Classic ma dhammaan. Toddobaadka soo aadan haddii aan qaldaneyn oo ciyaari doonaan horyaalka liigaha kula ka mid ah ayay ciyaari doonaan. Realshii caawa aan aragnay dadaalka badan ay sameysay way ka fiicnayd kulanka hore oo shanta gool looga adkaaday. Ciyaar dhadhan leh oo comeback mar walba la isku sameynayo, gool la iska dhaliyay, ilaa iyo shan goolaa la iska dhaliyay. Wadar ahaan marka la eego ciyaarta 3-2 ku dhamaatay. Real taa kama u dhigi doontaa marka horyaalka liigaha, kulanka liigaha?
Horta
Aragtidaada.
kulankan inuu heerkan soo gaaro waxaa ka dambeeyaan aaminsana aniga Florentino Perez. Sheekada way ka weyneyd Ancelotti.
Sida caadiga ahna classical game sababta uu yahay kulan unique ah oo kulamada dunida ugu duwan waxay tahay challenge-ga. Madrid hadda almost saan waxaa ku maqan micnaha homeworka loo diray, saddex kulan oo xiriir ah oo laba kamid a koob looga qaaday aa laga badiyey. Marka kulanka soo aadan caawa dadaalkay muujiyeen mid la mid ah ama mid ka badan inay la imaadaan iyagaa looga baahan yahay si ay u ilaaliyaan magac classical. Hadda meel lagu kala tagay noqon doontaaye kulanka afaraadne, yani afar kulan oo xiriir ah classical game Barcelona inay wada badiso. Xoogaa aniga waxaa isleeyahay Madrid inay ogolaato iyaga xataa ma u qurux badnaan doonto, marka nafay iska raadin doonaan.
11-ka bisha May ayaa la ciyaari doonaa oo weliba maalin Sunday ama Super Sunday, 11 saac iyo rubi ay ciyaarta. Afar ma jiri doono.
Oh.
Haddii maalintan sibaa u yeelan inaan falaqeyno saddexdiina, dhafar ma jiri doono. Xitaa wax walba haddii lagu daro waa wadi karnaa, maqrib le nagu soo gali kara le maane, waa wadi karnaa. Miyaa la ciyaari doonaa? Marka sheekey, comeback ma samayn kartaa kulankaas? Mucjiso ma dhigi kartaa Real Madrid?
Anigo Real waa dadaasha caawa, banooni qurux badan soo bandhigta ka duwan kulamadii hore, laakiin advantage aa laga haystaa, taas oo ah home ground play waxa la yirahdo, garoonka lagu ciyaara waaye Camp Nou waaye. Advantage fiican ee Real ay ku haysan doontaa Barcelona in ka badan 70% win rate-ka markii la fiiriyo, sababtoo home groundka waxyaaba u badan kooxda saacideysay. Ciyaarta caawa ciyaar labadoodaba garoon ka baxsan garoomada ay lahaayeen ku ciyaarayeen, magaalada Sevilla lagu ciyaarayo wadanka dalka Spain garoonkooda. Marka ciyaarta soo socota, next game Clasicoda, waxay noqon doontaa in lagu ciyaaro homeka Barcelona, Camp Nou. Marka Real waa soo kakabtay, dadaal way sameysay, waa iska kubad cag. Way dhici kartaa inay comeback soo sameyso, ay gamekaas badiso, way dhici kartaa mar afraad laga badiyo. Marka haba waxay ku xirantaa saasaanta iyo sheegay dadaalka ay wadaan. Real waxay caawa dheeleysa koobkan final oo ah la mid ahaan horyaal. Natiijo waxaa waaye meesha ugu dambeysay inay mar walba sameyso oo ku qasbaneed Nanio. Waxay dib dhigata huba ma dhimanin, waa koob final ah iyo horyaal soconayo, gamekaas ay fureen still on ma islahan. Marka u joognaa gamekaas natiijada asaga ay soo bandhigaan.
Waa gartay, penalty laga diiday ee Raphinha, garsoore ma ku saxsanaa?
Garsooraha waxaad moodaa go-aankiisa ugu horreeya wuxuu ahaa inuu rigooro dhahay, laakiin VAR-a diideen horta. Garsooraha Garsooraha dhibaatada dhacdaa waxay tahay horta nin loo goodiye waaye, nin automatical loo goodiyey oo xitaa xirfadiisa qalqal la geliyey oo shalay ilaa iyo saacado badan ay qaadatay Madrid oo press uu kasoo hadlay.
Cadaalad loo baayay mo.
Soo marka almost nin qalqal ku furan yahay ahayd, laakiin waxyaabaha cajiib kale waxaa kamid ah khaladaad fara badan garsoorka maanta ma dhigin, kaarar fara badan ma bixinin. Xitaa taakalada qaar wuxuu kasoo qaadaya waxba yahay. Soo marka garsoorka xaq yani qaybtiisa wuu kasoo baxay, Madrid qaybteeda dhineed, laakiin si kastase Barcelona waxay ahaayeen guuleystayaasha.
Waa gartay, qeybii ugu dambeeyaa soo gaarnay. Real Madrid sanadkan kobla inay baxda liga horta rajo noocee ka qabtaa?
Still wuu furan yahay.
Furay.
Yeah.
Laakiin sidaad u socoto macquul mataa marka Real inay qaado? Percentage ahaan meeqa ku qiyaasi kartaa, tira ahaan?
Wallahi mentalityga hadda Barcelona iyo Flick ay ku socdaan, 30% Madrid u banaan.
30 oo keliya.
Aha. 70%-na Barcelona ay u banaan tahay, laakiin mar walbo game furan waaye.
Laakiin hadda afar dhibcood u dhexeysa oo keliya.
Ya, game furan waaye still, but waxaa laga hadlayaa mentalityga, inkastoo mararka qaarna Madrid ay caawin karto inaysan tartan kale ciyaareynin. Barcelona Champions League buuq badan uu ku furan yahay. 4 maalin kadib automatical ayagoo hadda ciyaareen 120 daqiiqo, 4 habeen kadib waxay la ciyaarayaan Inter Milan. So marka waa laga yaabaa culeysyadaas iyo cariirigaas Ancelotti inuu ka faa'iideysto, waa laga yaabaa, waase laga yaabaa riyada ah inay ku guuleystaan sanadkan afar koob inay macquul noqon karto.
Dhankaada sheekay.
Nani waa average badan oo micnaha Real ma muuqato inay meeshaas kasoo muuqan karto inay Real ku guuleystaan. Afar dhibic natiijo sahlan ma aha. Hadday gamekooda xataa badiyaan, game dhibic weyna la haystaa, wax kaloo maajo adagoo Barcelona u dhimana ma jiraan marka laga reebo game Clasicoda ay Real ka hortagayso. Marka natiijadaas waa iska natiijo dhimatay. Realna sanadka koob la-aan baxda maaha mid ayada ugu horeysa ama taariikhda ay dhigayso. Sidaas lamid Barcelona hore usoo dhigtay sanado badan, weliba aan hayn sanad keliya, kooxa badan oo kala duwan oo caalamka taariikh ku lahaa saas soo maray. Marka sanad mugdi oo qiimo xun oo ahayd dhammaan jamaahiirta iyo maamulka iyo ciyaartooyda Real Madrid. Waxaa leeyahay waayo dambe oo qurux badan iyo sanadaha dambe inay soo adkeeyaan.
Laakiin Alasaynimi isdhiibsaa.
Aan rajeynaya. Kubadda cagta- Sida kubadda cagta inta aniga hadda 10 sano kadib inay Barcelona soo noolaato wax iska qurux badan waay.
Alasaynimi isdhiibsaa.
Waa gartay.
Kolley waa iska kubadda cag. 10-kaas sano kolley ma aqaan hadda meeshay jireen, annaga ma sheegi karno, Laakiin waqtigooda waayooda ugu hambalyana inay ka faa'iidaystaan. Realna waxaa leeyahay guulo badan oo rajeynaya.
Waxaad soo ilaatay xifaaltan 120 daqiiqo labadiina ka dhexeeyey. Marka laga soo tago ciyaaraha iyo ciyaarta Seville, magaalada Seville ciyaarta ka socotay, studio dhexdiisa in xifaaltana ka socday, dhanka hoos iyo dhanka koraba, mar baa soo degto, mar ay tiimow. Ugu dambeyn, sheekey Nasriin, caawa dhafarkeeda macnaha mid guuleysto waayo, adig kaadaada ma guuleysan si marka loo fiiriyo.
Falanqaynta markaan bilaabayen, haddaan dib idin xasuusiyo, waa idin sheegay, aniga waxaan ku dhahay Weligay loser ma noqonin aan ku dhahay.
Haddaa bilaawdibo.
That's why chance kuu siiyey. Barcelona waa qaadan kartay, waa ka faa'iidaysan weysa, Madrid aa qaadatay. Marka igu soo celisayna waxaan ku dhahay automatically so simple waaye, because Nasriin micneheeda, Nasra micneheeda mataqaanaa?
Guul.
Nasra it means winner waaye. So marka ani guul la-aan ma baxo.
Cadwilin maxaa?
Caadiyan.
Cadwilin maxaa?
Asaa la weydiinaya.
Waa ugu dambeyntii hambalyada lagaa sugaa.
Nani hambali mar walba waa ku qasban tahay, laakiin waa loo wada joogaa.
Weli Qaas ee Nasriine.
Gooni ah kaadan lahayn waa u dhiibay, laakiin waa xaqiiqa nani.
Dhafarkaan ugu dheeraysa laakiin.
Saadaasha saasay ku qurxooneed intuu tuula tago oo inta laisla imaado, laakiin waqtiga waayo hadduu jiro ha laga qoro Nasra oo joognaa maalin kasta guuliya sheegataa, soo ma? Habeen habeenada kamid a kooxay taageeraysa ayadoo falanqeynayso.
Ma laakiin aniga waa guurguuraa. Maya, ani waa guurguuraa.
Meesha hartaa u guurto.
Hal waa ku
Aniga kuu sheega, meesha hartaa u guurto, caawa laga record gareeyo mee alaala meesha hartaa u guurto, any team awood ku tabaysaa aado. Laakiin waxaa kuu sheega, habeen habeenada kamid a haddii falanqeyn iskula qorana ay dhacdo, guuldaro madaxa u gelina, markaasaa magac Nasra weydiina wuxuu yahay marka.
Maya, hal mid marka hal point, aniga wax soo socda waxba igama gelin, wax kasta isbedeli laakiin right now, right now I'm the winner.
Taasaa sheegay. Tii hadda hambali, war kale ma ogolaan. Taas qasab waa. Yeah.
I'm the winner.
Taas qof ma diidi karo.
Muhiimadda taas waaye.
Cid ma diidi karto hambalyo, laakiin hadhihin markasta guusha u wada joognaa adina.
Of course.
Waa gartay, aad waa mahadsantihiin. Waqtigiina qiimaha badan oo aad idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan caawa muddo adiga saacado ku jirnay.
Okaadi, saacado waa laga daran yahay naani tan aan kaa xoogo, maadaama xilligan aad soo gaarteen. Horta taageero Madrid daa tahay. Laba khasaare ha isku darsanin, inaad guuldareysatid iyo in aasaan ku seexatid. Ugu yaraan adigana maskaxda kuu degayso, laba ragc oo sunna salaatuleel kuu noqoto, iska duko. Taageero Barcelona daa tahayna wax fiican waaye, waa guuleysatay, laakiin ha iloobin xilligan la joogo inaad ku dartid qaybtaasna.
Waa isxasuusin, isbaraarujin. Aad waa mahadsan tahay Nasriin. Xogaya Cadweli sheekeygana aad waa mahadsan tahay. Title wataa, laakiin aad kugu jaa title inaa kusii la waa title kusii.
No, ani title waxaa iga badan.
Guusha caawa.
Ah, yes.
Waa billah, waa faham. Aad waa mahadsan tahay Nasra iyo sheeke. Daawadayaasha sidoo kale caawa dhan nagu taxnaa ilaa iyo dhamaadka nala soo gaaray, aad ayuu mahadsan yihiin. Saaxiibada naga daawa Nasiye oo applicationka iyo saaxiibada Facebook iyo saaxiibada sidoo kale dhalada hor fadhiya oo janalka sida tooska inoogu daawan, aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa mahad ballaaran ka gaartay caawa energy aanu ku hadlayno, idinkana aad halkan igula fadhisaan, saaxiibada farsamada iyo kameradana, sida saaxiibkii Anas iyo Maxamed Deeq, Injineer Mahad, Injineer Xasan, saaxiibkii Axmedna oo xogaha noo soo gudbinayo oo behind scenes oo aad naga caawinaya, isagana waa mahad celinaynaa. Waxaan ilaawi karin Justa Bizario iyo Cinema Babroti oo caawa sponsor ka ahaa barnaamijkan. Haddii ayaga ahaan lahayn, energygan badan ma heesan lahayn, sababtoo ah caawa shaahooda iyo biisadii oo ay nooca ay inoo keeneen.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan rajeynaynaa kulamo kale noocan oo kalena in ayaga sidaas inoo taabigeli doonaan, sponsor inoogu noqon doonaan. Maamulkooda iyo shaqaalahoodana aad ayay u mahadsan yihiin. Waa xilligii xilli dambe, waa micnaha xilliga jiifka. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaa. Saaxiibadii aadka noogala shaqeeyey, haddii aan muuqaalka soo gudbinayay, saaxiibadii noo soo saaraya sawirada xogta, iyo si lama saaxiibadii noo farsameynayay iyo saaxiibadii noo falanqeynayay, kuwana daawanayna, habeen wanaagsan. Tan iyo gudub saaxiibyaal, falanqeyn noocan oo kalea nabadiino.